Maamulihii dugsiga sare Faarax Omar ayaa maanta si rasmi ah waxa uu wareejiyey xilkii. Guuleed Yuusuf Iidaan ayaa munaasabad ballaadhan oo maanta uu ku qabtay iskuulka Faarax Omar waxa uu ku wareejiyey xilkii maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar, waxaanuu madashaasi ku soo bandhigay waxqabadkii uu ka hirgeliyey iyo guulihii ardayda foonfoorada ay ka soo hooyeen imtixaanadii shahaadiga ah ee kala dambeeyey intii uu xilka hayey. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa arday, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulihii hore ee dugsiga Faarax Omar ee saaka xilka wareejiyey, Guuleed Yuusuf Iidaan, waxaanuu madashaasi ku soo bandhigay waxqabad ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya oo uu hirgeliyey intii uu xilka hayey.
Waa markii koowaad ee tan iyo iskuulka markii la dhisay, waa dowladdii Soomaaliya ee 1967-dii dayrkaa wax laga qabto ayay ahayd. Ardaydaas iskuulka ka baxday 97 oo aniga lodkaygii ahaa iyo wixii ka dambeeyey baana hawshaa qabtay. Waxaa kalay qabteen, waxay marmar dhigeen galaasyada dugsiga saddex ka mid ah, halka mid ofaskiiyo laba kalena ay ardaydu dhigeen. Waxaynu dugsiga ku xidhnay kamarada casri ah oo CC ah oo aad arday kasta adigoo ofaska fadhiya xaaladdiisa aad kala soconayso. Waxaan ku xidhnay, waxaan dhisannay saddex musqulood oonu mid ugu tala galay macallimiinta, labana inamada. Waxaan dhisannay qolka hablaha oo marka hore ay dad seexan jireen, iminkase habluhu u qalabaysan musqulihii u leh. Hay'adda Keerna aan ugu mahad celinayno dib u habaynta ay hablaha ugu samaysay. Waxaan dhammaystirnay shaybaadhkii dugsiga oo maalintii anigoo aan imid xidhnaa, xiisadahana ardayda iminka ay ku dhigato ahaa, maalintaana meel marfashoo geliga dambe lagu qaylo, maanta se ah laab ardaydu ay ku barato sayniska. 7 kombyuutar oo afar ka midii ay shaqeeyaan, saddexna aanay shaqayn. Nin dhallinyaro Sweden jooga oo Maxamed Xuseen Cakule laydhaah ayaa noo soo diray kombyuutarro. Maanta laabkii kombyuutarku uu shaqaynayaa, waanu dhisan yahay. Waxaa yaallay foomka ardaydu ay ku fadhiisato, maantase waxaa yaalla fadhi iyo qalabkii oo dhammaystiran. Waxaanaynu u kala deeqay saddex qolo oo labada xafiis qalabeeyey. Anuu mahadnaqayaa dalladda Soonyo, hay'adda Keer iyo inamada la farax walaalka. Annagu iskuullada kale waxaanu kaga duwannahay xagga fiiga. Fiiga iskuullada kale intay qaadaan ma qaadno. 100,000 oo shilin baanu ardayda ka qaadnaa. 100,000 ardayda danyartaa waxaa laga qaadaa qaarkood oo tiradoodu ay tahay 25 arday min 50,000 oo shilin, oo ah ardayda aabbayaashood jiidda hore ciidamada joogaan, oo iskuulka aanu iyagana lacag la'aan ugu deeqnay, oo aanu nahay iskuulkii koowaad ee barnaamijkaa fuliya. Wasaaradda waxaa iga soo gaadhay halkaa kombyuutar ee mini kombyuutarska. Waa muddadii aan joogay. Kombyuutarkiina iminkaa ku wareejinaya maxay haydeen maamulaha cusub.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay ardayda dugsiga dhigata, macalimiin, maamulaha cusub iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada, waxaanay dhammaantood qireen waxqabadkaasi ballaadhan ee maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar, Guuleed Yuusuf Iidaan, intii uu xilka hayay uu ka hirgeliyey dugsiga sare Faarax Omar.
Arkayay iyo maanta markaan arkayo iskuulka, isbeddelka u dhexeeya aad uu weyn yahay. Maalintaa markaan imanayay iskuulku wuxuu ahaa iskuul aada u baaba'san, ardaydoodana aad ka dareemaysid akhlaaq xumo, dhaqan xumaan aada u yar, dee iskuul kharaabada oo aad moodid jeel. Laakiin haddana waxaan ka soo door bidnay inaan Faarax Oomaar nimaadno. Kabacdi markaan Faarax Oomaar imid, dee markaan arkay isbeddelka ka dhacay iyo sida uu u qurux badan yahay iyo dee horumarka iyo tallaabada maalinba maalinta ka dambaysa uu maamuluhu ku kacayo, ayaan aniguna aada ugu farxay run ahaantii.
Aanu waxaan ahaa ardaydii soo gashay form one-kii iskuulka soo gashay. Iskuulkana waan ogaa xaaladiisa iyo habkiisa.
Wallaahi bilaahi, Faarax Oomaar baan dhigtaa, waa ka xishoon jiray. Iminkana wallaahi waddadaa markaan marayo Faarax Oomaar, wallaahi waan ku faanaa.
Albaabku 24-ka saacadood wuu ballaqnaa, waayo wax lagu celiyo handaraab saa lagu yidhaahda muu lahayn. Wuxuu ku soo kordhiyey garoon ay ardaydu ku ciyaaraan oo ay isku madadaaloodaan wakhtigooda, ama gelin dambe ha ahaato ama wakhtiga bilaxisada ha ahaatee. Sidaa daraaddeed maamulaha maalintii shalay baa lay sheegay oo laygu yidhi maamulihii waa la beddelayaa, oo waxaa laygu yidhi iskuulkii waa laga beddelay oo waa laga beddelayaa. Deetana su'aal baan isweydiiye, waxaan sidhi waa niyo maamulihii maa la dallacsiiyey kowdhe oo meel ka sii sarraysaa la geeyey, mise waxaa lagu yidhi un iskuulka iskaga kaadhon baa lagu yidhi maamulanimada.
Oo waxa weeye yididiilo aad ku shaqayso ayuu ku gelinayaa, hankii iyo himiladaadiina wuu dhisayaa. Markaa Guuleed annagoo jecel baanu fasaxaynaa, Guuleed annagoo jecel baanu fasaxaynaa. Guuleed waxaan leenahay Alla garabkaaga ha.
Guuleed Goohe aniga waa dhiirigeliyahayga. Mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa sidaad ugu sarraysid ugu sarree foorkaagana, jaamacad noocay ahaatama anaa garabkaaga taagan inaan kula qabto.
Noo qabtay waxqabad badan buu noo qabtay. Garoonkaasuu sameeyey, wuxuu sameeyey oo kale waxaa isku jiray marka hore u yimiday inamadii hablaha isku jiray, wuuna kala saaray. Waxa kaluu noo sameeyey qol hablaha, waxaanu soo noqonaa gelinka dambe aanu soo noqonaa. Wuxuu noo sameeyey in qol ay habluhu ku nastaan si aynay, waxaa jirta arday badan oo fog oo aan guryahoodii ka soo noqon karin. Qolkaasaanu maxaa dhahdaa markaanu rawaxno iskaga nasanaa, gelinka dambena aanu xiisadaha iyaga galaa.
Guuleed Goohana waa kelmaddu hawshu ka qabtay Faarax Oomaar waa waxa aynu arkano. Guuleed miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro hawshaa uu qabtay.
Macluumaadsanta sida quruxda badan eed u wareejisay xilkaa, Allah ka abaalmariyo.
Guuleed Goohe waa nin qiimale, waa maamulo qiimale, iskuulka wax badan ka qabtay. Waanu hambalyaynaynaa shaqada fiican ee uu ka qabtay iskuulka.
Macalinkaygii buu ahaa Guuleed Goohe secondary-ga. Wuxuu ii dhigi jiray maadada fiisigiska. Iska daa imanka idinku saad u ammaanaysaane, anugu horaan usoo arkay wuxuu yahayba isagoon maamulo ahayna macallin ah. Wuxuu ku dadaali jiray in badan uu ku dadaali jiray oo uu awoodda saari jiray sidaan anugu noqon lahayn dad jira. Xilku horta kolle arday waa meerto, qofba mar buu haya. Anu waxaan ka dumaalay macallinkaygi maanta. Ilaahay idamkiina waxaan weydiisanaya inaan ku dhoweeyo, gaari maaye maxay halkaa uu macallinkaygu hee dhigay inaan ku dhoweeyaan insha Allahu bismillaahi baar weydiisanaya.
Maamule Guuleed Yuusuf Iidaan ayaa waxay ardaydii iyo mas'uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galayba ay ka markhaati kaceen waxqabadkiisa ah uu ka hirgeliyey sidii uu u dhisay ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Oomaar, waxaanay dhammaantood iska daba qaateen in lagu xasuusan doono raadadkii waxqabad ee uu ka tegey. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.